وشفيعنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سنته ونهج نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله haddii Allah awoodala inoo ogolaado, waxaan halkan ku bilaabi doonaa insha Allahu risaaladii Imaamuna Alghazali, Ilaahay qadasallahu sirah, uu lahaa ee la odhan jiray Ayuhal Walad, oo naseexooyinka dhowrka ka koobneed xogaaga kooxda. Laakiin waxaan yaro jeclaystay inta aynaan bal risaalada aynaan u gudagelin, maadaamo risaaladu zuhdi iyo tasawuf iyo baabka ay ku saabsan tahay, dee ninkii lahaana la yaqaano uu ahaa ninkii Xujatulislaam uu ahaa, oo ragga waaweyn ee kutubihiisa ku difaacay diinta Islaamka ee ugu kaalmeeyey mutasawifada nimankii la odhan jiray ama suufi sheegatadana, muxuu ahaa, suufi sheegadkana dagaalka ku qaaday xaqa, tasawufkii iyo ehelkiisiina u dhagax dhigay oo muxuu ahaa qawaacidda u sameeyey, oo kitaabkiisa kutubta waa tiro baanta Ixyaa Culuumudiin uu kamid ahaa, oo kitaabkii lagu maahmaahay low muxiqat culuum alawaliina walaakhiriina lawujida fi Ixyaa Culuumudiin. Low muxiqat, haddii la tirtiro culuum alawaliina walaakhiriin, lawujida fi Ixyaa Culuumudiin baa laga heli lahaa, lagu magacaabay kitaabkaas uu kamid ahaa kitaabadii diinta ugu nusreeyey, weliba khaasatan zuhdiga iyo tasawufka. Risaaladaas oo imaamkaasi iska leeyahay maadaaman bilaabayno, ayaa waxay ila yar habboonaatay shuraaxda risaalada nin kamida oo nin la yidhaahdo Sheekh Moxamed Alkhadimi muqadamo uu sharax uu saaray u sameeyey oo tasawufka ku saabsan oo waxoogaa luqad ah, waxoogaa uu isu keenay, inaan yaro hormarino si oo bal maxaa suufiye la yidhaahdaa, maxaa tasawuf la yidhaahaa, inta aynaan risaalada u gelin in bal aan waxoogaa iftiinka aan tooshka ku yaro qabanno. Taasa ila yar habboonaatay. Kama weegaana xataa muqadimada sheekhu hormariyey ee risaalada sharxeeda uu ka hormariyey, laakiin waxaan yaro jeclaan lahaa in waxoogaa aan isu soo tuurogoyno. Halka waxaan ka bilaabaynaa marka wuxuu sheekhu ku magacaabay muqadimatun fi cilmi tasawuf. Muqadamo ismi mafcuula iyo muqadimo ismi faacila labada waa la aqriya alfaada noocaas oo kale ah. Waa horumarin ama kooxdii ka horreysay oo fi cilmi tasawuf ku saabsan, cilmiga tasawufka la yidhaahdo, oo waa tamhiid, gogoldhig uu gogoldhigayo bal risaalada uu gelahayo baabka ay ku saabsan tahay oo tasawufa, iyo ninkii lahaa oo nin suufi oo suufiyada waaweyn kamid ahaa, waxa suufiyada dadka la yidhaha iyo tasawufka waxa uu yahay inuu xogaa inaga siiyo iftiin. Sheekhu wuxuu uu leeyahay marka assuufiya, suufiyadu, aw itasawufu ama tasawufku, wafqa ru'yati alislaamiya, aragtida islaamka si waafaqsan, laysat madhaban ma aha. Dad ba waxay u haystaan suufiyaduna inay dad kale ay tahay oon dadkan islaamkaba kamid ahayn, tasawufkuna inuu madhab kale oo gooni oo bidci oo mukhtaraca uu yahay. Suufiyadu waa ragga taqaana ee xufaada ee fuqahada ah weeyaan, nuxaada ah. Tasawufkuna waxa weeyaan waa taskiyatu nafsi, madhab gooni ah ma ah. Welihaasaa darteed ba waxaan la helin raggii suufiyada nin caqiidadoodu waxa weeye caqiidatu ashcariya walmaturidiya, weliba jaanibka kolkii loo kaco mutashaabiha ayagu tafwiid weeye, weliba taawiilka ayagu suufiyada laguma yaqaanaba, tafwiid bay oo maca tansiiha ayaa madhabkooda caqiidada xaggeeda uu yahay. Xagga fiqhigana de waa Shaafici, waa Xanafi, waa Xambali, waa Maliki, waa haddii la doono Daawudu Daahiri, waa madhab kastuu noqon karaa. Marka tasawufku sida islaamka, aragtida islaamka waafaqsan, laysa madhaban ma uu yidhi, madhab ma ah, wa inamaa huwa axadu arkaani diini halaatha, diinta islaamka tiirasheedii saddexdaa mid kamida wey. Talow waxaa la yaab leh suufiyada dadba waxay u haystaan inay yihiin muxuu ahaa dad aan islaamkaba amaan kamid ahayn ama bidca ah. Tasawufkuna arkaanta islaamka oo ahayd shareecada islaamka, islaamka daahirkiisa, iimaanka oo qalbiga ku tacalluqa, waxaan leeyahay muxuu ahaa baatin ku tacalluqa, iyo ixsaanka oo taskiyada qalbiga, saddexdaasuu islaamka ka kooban yahay. Siisa saddexdaa tiir buu leeyahay islaamku, waa saddexdaa tiir. Waxaanayna tusinhaya xadiidkii aad saxiix aad garanaysaan Oo xadiidkii muxuu xadiis Jibriil la odhan jiray oo Sayidina Cumar bin Khataab uu warin jiray, markuu rasuulka Jibriil u yimid muxuu yidhi? Waxaan ku muxuu ahaa ku weydiinayaa, Maxamedow, islaamnimadii buu rasuulku sharxay, haddana iimaanka, iimaankii buu sharxay, ixsaanka, ixsaankii buu sharxay. Waa kii ka tegay malagu. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay, maalin dambe ayuu rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ninkii idin yimi miyaad garanayseen? Wuxuu yidhi, maya yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin barahayey. Jibriil oo diinta idin barahayey. Saddex buu marka diinta uu ka koobay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alislaam oo shahaadateynka, salaada, soonka, zakada, xajka, wa ahlu majara, axkaamta islaamka; aliimaan ood garanaysaan oo caqiida; alixsaan oo taskiyatu nafsi ah ama muxuu ahaa cilmu lquluuba ama tasawuf, waxaa doonta ku magacaw. Marka tasawuf ama suufiyadu madhab gooni ah ma ee wuxuu yidhi waa islaamka tiirashiisa saddexdaa mid kamida: alislaam, aliimaan, alixsaan. Markaasuu sheekhu tusaale yarnasiya, wuxuu yidhi, famithla ma htama alfiqhu bitacaaliimi shariicati alislaam, sida fiqhigu uga murugooday shareecada islaamka tacaaliimteeda, oo fiqhigii waad aragteen sida loo galay. Waxaa la fiqhi baa la sameeyey, usuul fiqhi baa la sameeyey, qawacidulfiqhi baa la sameeyey, haye xadiidkii baa la galay. Xadiidkii baa muxuu ahaa intaasoo fanni, 350 fanni ka badan ayaa xadiidka gudihiisa ku jirta oo xadiid un ku shaqale. Wa cilmu alcaqiida, cilmu caqiiduhuna wuxuu ka murugooday biliimaani, iimaankii, oo isagana intaasoo kutuba laga qoray. Fa ina tasawufa, tasawufku, ihtama, isna wuxuu ka murugoobay bitaxqiiqi maqaami alixsaan, ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu samafalo maqaamkeeda inuu sugo. Wa huwa maqaamulixsaanku an tacbud Allaha kaannaka taraah, waa inaad alla caabudo sida adoo Ilahay indhaha ku haya. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Wa huwa manhajun, tasawufku waa manhaj aw ariiqun ama waa ariiq yaslukuhu alcabdu, addoonku uu qaadahayo, lilwusuuli inuu gaadho, ila Allahi, Ilahay inuu gaadho, yani alwusuul ilaa macrifati ilahay, macrifadiisa uu ku gaadhayo, walcilmi bih. Wadalika arrintaas suluguna can dariiqi alijtihaad, waa ijtihaad wadadeed, fi lcibaadaat waijtinaabi lmanhiyaat wa taskiyati nafsi, nafta oo la tarbiyati nafsi, nafta oo la tarbiyeeyo, iyo wa tadhiiri lqalbi, qalbiga oo laga tahiro, min alakhlaaqi asayi'a. Sida shareecada islaamku fiqhigu meelala uu inta badan u yahay wax nas waafaqsan oo ama aayad qur'aana ama xadiid maqbuula ama muxuu ahaa ijmaaca ama qiyaaska jeliga iyo intii kale ee adilada la deliishan jiray. Meelaha masaa-isha barkeedna fiqiga islaamku culimada intay nas waayin ijtihaad ay u samaynayaan. Wahaluma tasawuf sidoo kale, tasawufkuna sidoo kale weeyo, waa aayad iyo xadiid 95%. Wixii khilaafana waa ijtihaad, sida culimada kaleba ay u ijtihaaday sidoo kale wey isaguna. Iyo wa tarbiyati nafsi, nafti oo la tarbiyeeyo, wa tadhiiri lqalbi, qalbiga oo laga tahiro, min alakhlaaqi asayi'a, akhlaaq xun laga dahiro, kufriga, xuj muxuu aha, cujbiga iyo xasadka iyo isla weynanka iyo maxamadada iyo hadda wahaluma jara, iyo wa taxliyatihi, qalbiga oo lagu qurxiyo, bilakhlaaqi alxasana. Hada huwa tasawuf. Tasawuf waa kaa. Wa hada almanhaj, marka manhajka noocaasi, kama yaquuluuna sheekhu, kama yaquuluuna yidhi, laakin anu ma jeclay, kamaa huwa, sida uu yahay wey. Kama yaquuluuna maaha, kama yaquuluuna waa iddaca, nooc iddicaa ku jira maya. Kamaa huwa, suu tasawufku yahay. Wa hada almanhaju, manhajkaasi, kamaa huwa, suu yahay, inahu asagu yastamidu, wuxuu ka shidaal qaadanaya, ka madad qaadanaya, usuulahu, tasawufka usuushiisa iyo wa furuucahu, furuucdiisaba, min alqur'aani wasunati nabawiya, qur'aanka kariimka iyo min asunati nabawiya. Qur'aanka waa aragtay, Ilahay muxuu lehay subxaana wa tacaala? Qad aflaxa man zakkaaha, waxaa liibaanay ninkii nafta dahiray. Maxay ku tusinaysaa? Waqad khaaba man dasaa, ninkan nafta dembiga ku qariyeyna waa khasaaray oo waa guuldaraystay. Ilahay muxuu qur'aankiisa ku lehay? Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan wiil iyo xoolo midna wax taraynin, ilmiyo awlaad iyo xoolayna wax anfacaynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, nin alla ula yimaada qalbi nabad galay. Ayadkad Ilahay muxuu ku lahaa?
Man khashiya araxmaana bilgaybi wajaa biqalbin muniib, waa qofkii Allaha Raxmaana ka cabsada asagoo qeyb kaga maqan oon arkin. Wajaa biqalbin muniib, ina fi dalika likraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qur-aanka ma aragtay taskiyada Qur-aankii baa kusoo wada arooray, kulligii Qur-aankaa baa kusoo arooray. Marka Ilaahay subxaana watacala rasuulkeena Maxamed muxuu kulahaa kolkuu muuminiinta ku manaysanayay? Muxuu yidhi? Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Xataa tacliinta waxaa laga hormariyey Islaamka, fiir aayado badan, tacliinta taskiyada laga hormariyey, qalbiga horta in la nadiifiyo. Muxuu ahaa? Yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, oo dahirahaya mu'miniinta, wayucallimu alkitaaba walxikma. Markaa kadib uu barhaya Qur-aanka iyo xikmada uu barhaya rasuulku. Marka Qur-aanka inta haddii aayad ku soo aroortay taskiyada iyo tarbiyada iyo ruuxiga wax xisaab lama ah. Marka muxuu ka qaadanayaa tasawufku? Manhajkani wuxuu ka shidaal qaadanaya usuulaha wa furuuca min alqur'aani wasunna annabawiyat iyo wajtihaadi alculamaa, culimada ijtihaadkooda, fii ma lam yarid fiihi nasun, sida culimada kaleba ay yihiin. Fajacaluuhu, waxay ka yeeleen marka culimadu, cilman samuuhu, ay ku magacaabeen bicilmi tasawuf aw cilmi taskiya aw cilmi alakhlaaq ay ku magacaabeen. Faallafuu fiihi lkutub, kutub ay qoreen alkatiirata oo badan, bayanuu, ay ku caddeeyaan, fiiha kutubta usuula tasawuf wa furuuca tasawuf wa qawaacidahu iyo tiirashiisa. Wa min ashhar hadihi lkutub, kutubtan ugu caansan waxaa kamida Qawaacid tasawuf oo lisheekh Axmed Zaruuq, waxaa kamid a Waxyaa Culuumiddiin lilimaam Alghazali, warisalatu Alqushayriya lilimaam Alqushayri. Intasharad, way faaftay, xarakatu tasawuf fi lcaalam alislaami, way ku faaftay min alqarni athalith alhijriyi, qarniga dabcan saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi calayhim iyo rasuulka Ilaahay qaybta u sarraysa ayaa zuhdiga iyo taskiyada qalbiga iyo tarbiyada iyo tasawuf ay kaga sugnaayeen. Oo waan u tegi doonaayo, alqur'aanu kulluhu huwa tasawuf, Qur-aanka dhan baa zuhdi iyo tasawufa. Marka laakiin magacan tasawuf, suufi iyo tasawuf, magaca oo loo bixiyo madmuunkiisu Qur-aanku ku jira oo ku soo degay. Madmuunka tasawufku xambaarsan yahay xadiisi buu ka buuxaa, laakiin magaca lagu magacaabay tasawuf, magaca loo bixiyey cilmiga kutub culimadiina suufiye qaarkood la yidhi, qarnigii hijriga ee thaalidka ahaa ayuu yimid ka turcaatin fardiya, isaga ood moodid buu yidhi, yacni daadad fardi ah. Turcaadka waxaa la yidhahdaa webiga biyaha ka buuxa waa la yidhahdaa. Labada webi ama labada kanaal ama labada badood meesha iskaga daraa turcaad waa la yidhahdaa. Marka markii qarnigii saddexaad la gaadhay oo atbaacu taabiciintii la dhaafay, ayaa waxaa la arkay in zuhdigii iyo taskiyadii qalbiga iyo tarbiyadii ruuxigeedii himadii caaliyada ay hoos u dhacday. Markaasaa waxaa kacay daadad ah oo muxuuha taabicu taabiciintii, atbaacu taabicu taabiciina, oo zuhaado dadka taskiyada iyo tarbiyada ugu yeerahaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa kacay buu yidhi qarniga taarika ka turcaatin fardiya, asagoo waad moodid buu yidhi kanaalo oo muxuuha fatahayo oo fardi ah oo shaksiyaad ah oo tadcuu ila zuhdi, dadka ugu yeedhayaan zuhdi iyo wa shiddat alcibaada, cibaadada oo aad loo adkeeyo. Tuma tadawarad, way horumartay, tilka turcaatu, daadadkii dadka ahaabaa hormaray, bacda dalika xataa saarad, ilaa ma ay noqoto duruqan mumayaza, duruq mumayaza oo la soocay ama mutamayiza oo mutanawica oo macruufa lagu yaqaano bismi turuqi suufiya lagu yaqaano. Wataariikhu alislaamiyu, taariikha islaamku, zaakhirun, wuxuu ka buuxaa oo banaanada ka joogaa. Zaakhir waxa la bad zaakhir haddii la waa bad yani ama webi zaakhir, waxa weeye nahri zaakhir, biyihii jabinayo oo muxuu ahaa daad oo kale u socdo, webihii oo fatahay. Wataariikhu lislaamiyu zaakhirun, wuxuu la fatahayaa biculamaa muslimiin, culamaa muslimiin ah oo intasabuu, ku abtirsadeen litasawuf, mitl Nawawi, suufiyada kuwa waaweyn buu kamid aha, walghazali walcizi bin Cabdisalaam, kama alqaada, sida madaxduba xukaamta islaamkuba oo tirada ka badan ayaguna ay suufiye u ahaayeen, sida Salaaxudiin Alayubi. Wuxuu ahaa Salaaxudiin Alayubi raggii madrasadii Imaam Alghazali, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ka soo baxay buu ahaa. Wa Maxamed Alfatix oo ninkii Turkiga muxuu ahaa meeshan Ankara iyo Istanbul ninkii furtay buu ahaa, walamiir Cabdulqaadir wa Cumar Mukhtaar wahaluma jar. Marka bal laba nuqdo oo midna ay tahay tasawufka atacaruf litasawuf min xaytu luqa, midna ay tahay atacaruf litasawuf min xaytu listilaax, yaan ku dadaynaa insha Allahu oon sa sii dheerayn. Awalan, min xaytu luqa, xagga luqada marka la fiiriyo tasawufku, kasurat alaqwaal, aqwaash way badatuu yihi sheekhu, fi ishtiqaaqi tasawuf, tasawufka meesha laga keenay cinda almuslimiina, muslimiinta meesha laga soo ishtiqaaqday asal, ila kelimo kastoo carabi meel laga keenay baa jira oo laga soo ishtiqaaqdo, laga qambasho, laga keenay. Tasawufka meesha laga keenay aqwaal badan baa ku sugan, calaa ciddati aqwaalin, ashharuhaa aqwaasha kuwa ugu caamsan ee ugu mashhuursan waxa weeye min annahu min asuufa in laga keenay. Suufadu maxay tahay? Waa suuf laftii laga bixiyey oo weliba waxay meelaha qaar ku tilmaamaan qoyan oo matruuxaha oo dhulka lagu tuuray, ma dhaqaaqaya? Waa maya. Lianna suufiya maca Allah, suufigu Ilaahay maciisa ka suufati almatruuxa, suufkaa la tuuray buu lamid yahay, liistislaamihi lilah, Ilaahay buu isu dhiibayaa. Sida suufka halkaa lagu tuuray ee qoyani uusan khiyaar u lahayn ayaa suufigu maca Allahi khiyaar ma leh. Amarka Ilaahay buu fulinhayaa, manhiga Ilaahay buu ka dheeraanhayaa, khalaas, wax kale ma jiraan. Qola waxayn halkaasa laga keenay. Qola waxay yidhi innahu min asifa, tasawufka sifa laga keenay, tilmaan. Id ana tasawufa, tasawufku huwa itisaafun, waa in lagu sifoobo oo lagu tilmaamo bimaxaasin alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan lagu sifoobo, iyo wa sifaati, sifooyinka wan wanaagsan. Oo suufinimada waxaa laga keenay min asifa, sifada wanaagsan, iyo wa tarki lmadmuumi minha, akhlaaqda xunxun oo laga tago ayaa laga keenay oo min asifa laga keenay. Qolona saasay yidhi. Oo annahu tasawufkii min asufati baa laga keenay, sufa, lianna saaxibahu, qofka suufi tasawufka uu saaxiibkii taabicu wuxuu raacayaa liahli sufa, nimankii saxaabada ee asxaabu sufa la odhan jiray ayuu raacahayaa, aladiina asxaabu sufa hum araciilu lawal, jiilkii koobaad ahaa, min rijaali tasawuf, ragga tasawufka gurubkii koobaad ahaa, oo xagga zuhdiga iyo xagga tilmaanta min kulli jaanib, shibran bishibrin, suufigu wuxuu raacahayaa asxaabu sufa ayuu tilmaantoodii o dhan leeyahay. Wahum asxaabu sufadu majmuucatun, koox bay ahaayeen oo min almasaakiini alfuqaraa, masaakiintii fuqarada ahaayeen. Kaanuu waxay yuqiimuuna kuwii ku negi fi lmasjid annabawiyi shariif bay deganayeen asxaabu sufa. Wa yucdihim rasuulullahi baa siin jiray sala allahu alayhi wasalam min asadaqaat, wazakaatu dacaamuhum wa libaasuhum, zakadii dacaamkooda iyo libaaskooda, zakadii iyo sadaqaadkaa la siin jiray. Qolana halkaasay tilmaantii ay u taageen oo ay u direen oo waxay yidhaheen tasawufka min asufa laga keenay, asxaabu sufadii, oo asxaabu sufadii iyo suufiyadu shibran bishibran waa isku tilmaan dhan walba. Oo min asafi baa laga keenay, suufinimada min asafi baa laga keenay. Fakaannahum waaba isagoo suufiyadu fi safi alawali ay safka hore ku jiraan, biquluubihim quluubtooda safka hore ay kula jiraan, min xaysu xuduurihim ama min xaysu xuduuruhum, xuduurkooda macallahi ilahay maciisa ay xaadirayaan, iyo wa tasaabuquhum horumaridooda fii saa'iri daacaat, ay cid kasta daacad u horumarayaan. Qole waxay yidhaaheen waxaa laga keenay min asafi, oo waxa weeye Ilaahay bay muxuu ahaa quluubtooda safka hore muslimiinta ayay ku jiraan, oo quluubtoodii oo nadiifa oo tahiran bay Ilaahay maciisa safka hore ku jiraan. Wax walbana cibaadadii khayrka tasawuqa ayaga ugu horeeya, oo min asafi baa laga keenay. Qolana halkaasay u dhigeen. Qolana waxay yidhaheen innahu min asuuf baa laga keenay, suuf xidhasho oo suufka mara laga dhigto, liannahum suufiyadu kaanuu waxay yu'thiruuna kuwii doorta lubsa suuf, suufka oo la xidho, alkhashin ee adag oo litaqashuf, tas zuhdiga dartii dhara ma dharka dadka kale ay qabaan ee jilicsan mayna xidhan jirin. Suufiyadii hore waxay xidhan jireen suufkaa, oo saasaa suufiye loo yidhi, oo suufkaasa laga keenay. Ow annahu tasawufku min asafaa'i baa laga keenay, saafi noqosha xagga qalbiga. Falafdatu suufiyi, suufi lafdigiisu calaa wasni cawfiyin, ey caafaahu llahu fa cuufiya, waxaa laga keenay. Waxaa jira nin cuufi laya oo waxamay qofka haddii Ilaahay caafiyo cuufi baa la odhanaya, qofka haddii Ilaahay saafi yeelana suufi baa la odhanaya. Oo waxa weeye waxaa laga keenay suufiga Yani safaahu Allahu, Ilaahay baa saafi yeelay, fahuwa suufiyun. Halkaasaa laga keenay qola leeyihin. Waqaala Abulfatxi Albusti, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray: tanaazaca annaasu fi suufi wakhtalafuu wadanahu lbacdu mushtaqan min asuufi walasta amnaxu hada lisma gayra fatan safaafa suufiya xataa sumiya suufi. Wuxuu yidhi tanaazaca annaas, dadkii ayaa ku dooday, fi suufiyi, ninkan lagu wareeray suufiga, wakhtalafuu, dadkii isku khilaafe suufiga, wadanahu, wuxuu suufiga u maleeyey, albacdu, dadka qaarkood, mushtaqan in laga keenay min asuufi, suufkan bahalka layaa laga keenay. Walasta, laakiin aniga Abulfatxi miihi buu yidhi, amnaxu, nin u ogoloo siinhaya, haada lisma, magacan suufinimada ma siinhayo, hayra fatan, ilaa wiil mooyeen, qof kaloon siinhaya magaca suufinimada ma jiro. Oo muxuu yahay wiilkaasi? Safi fataygaa, wiilkaasoo safaa saafi noqday qalbigiisu oo fa suufiya la saafi yeelay, xataa sumiya, ilaa baa lagu magacaabay asuufiyi la yidhi, suufi la yidhi. Waqad arjaca bacdu lmu'arikhiin, kelimada waxay u celiyeen mu'arikhiinta qaarkood iyo walbaaxisiina almukhtasiina biculuumi dayaanaati alqadiima oo min gayri lmutasawifa, dadka mu'arikhiinta ama cilmigii dayaanada hore, diimihii hore wax ka yaqaana, laakiin suufiyada aan ahayn ee culimada ka baaxisiinta qaarkood waxay u celiyeen alkelimata, kelimada suufiyada, ilaa aslin yonaaniyin, kelimo yoonaan oo Greega ayay u celiyeen. Huwa kalimatu suufiya weye, sofiya, kelima sofiya la yidhaha, wamacnaha alxikma. Oo Greega hore waxaa la odhan jiray xikmadda suufiya la odhan jiray. Marka nimankan suufiyada inta badan waxaa lagu yaqaanaa niman xikmad badan oo meel dheer ka hadla. Marka markii lagu arkay baa waxaa loo aqoonsaday, warya waa nimankii saas ahaa ee xikmadda badnaa. Marka suufiyada halkaas ayaa laga keenay leeyihiin, qolana halkaasay u dhigeen, laakiin ta la isku waafaqsan yahay taasi maaha. Taas waa qaybta luqada tasawufka, de waana ka badan yahay. Ninka la odhan jiray xaafidkii Abu Nucaym la odhan jiray, kitaabkiisa muxuu ahaa Xilyaha la yidhaha, 2000 oo musalax buu kusoo dhaqlinaya, oo xagga istilaaxa iyo xagga luqada labadaba yuu kusoo naqlinaya. Qaybtaasi marka waa qaybta luqada oo tasawufka waxa la yidhahda. Qaybta istilaaxana, ثانيا من حيث الاصطلاح, istilaaxa suufiya maxaa la yidhahda? Kasarat alaqwaal, way badatay buu yihi aqwaasha, hadaladii batay, fi tacriifi tasawuf, tasawufka tilmaantiisa, tacriifan tilmaan istilaaxiyin oo istilaaxi oo heshiis lagu yahay, calaa aaraa'in mutaqaariba, ra'yiyaal isu wada dhowan kala dheerayn ayaa muxuu ahaa yaa lagu tilmaamaa. Kullun minhaa, aaraadaas isu dhow, yushiiru, mid walba wuxuu isheerayaa, ilaa jaanibin, jaanib ra'iisiyin oo ra'iisi ah oo fi tasawuf ku saabsan walati minha. Wuxuu leeyahay xagga istilaaxa marka tasawufka laga hadlaayo, aaraa isu wada dhow ayaa laga cabiraa. Aaraadaasina ra'yi walba qayb weyn oo ra'iisi oo madaxa oo tasawufka ka mid a ayuu ka turjumahayaa. Marka waa aaraan yani kolkeeda nuxurka la isu keeno aan mid laga maarmaba lahayn. Kow, qawlu Zakariya Alansaari, imaamka Zakariya Alansaari la odhan jiray, aad garanaysaa, raggii madhabka Shaaficiga u dambeeyey ee Sheekhulislaam lagu magacaabi jiray ood garanaysaan, oo raggan waaweyn ee Ramli iyo Ibnu Xajar iyo kulli waxaan oo dhan, raggan ama xagga fiqiga ama xadiidka kulli wada sheekh ahaa, muxuu istilaax ahaan tasawufku muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi Zakariya Alansaari: atasawufu, tasawufku, cilmun, cilmi weeye, tucrafu, lagu aqoonsado, bihi, cilmiga, axwaalu taskiyati nufuus, nafta dhahiritaankeeda axwaasheeda lagu aqoonsado, wa taswiyati alakhlaaq, tasfiyatu alakhlaaq, akhlaaqda sifaynteeda lagu aqoonsado, akhlaaqda xunxuna laga sifeeyo, wa tacmiiru daahir, daahirka camiritaankiisa lagu aqoonsado, iyo walbaatin, baatinka camiritaankiisa. Tacmiiru daahir oo shareecada islaamka loo hoggaansamo, tacmiirulbaatinna ikhlaaskii laga buuxiyo qalbiga. Waa labada wuxuu sheeku ka hadlaya. Tacmiiru daahir oo shareecada islaamka lagu camiro, oo tal qowlkaaga iyo ficilkaagu ay shibran bishibrin shareecada islaamka waafaqaan. Tacmiirulbaatinna in is-ikhlaas iyo yaqiin iyo zuhdi iyo alla kacabsi lagu camiro. Tasawuf waa saas yiri, waana siduu tasawufku yahay. Saas sheekhu wax lagu dari oo kale mar aragtida waxaa qaba Zakariya Alansaari, oo wuxuu yidhi waa cilmun tucrafu bihi axwaalu taskiyati nufuus, nafta nafafka.
Taskiyoontooda, dahiritaankooda, axwaashooda cilmiga lagu aqoonsan lahaa, iyo wa tasfiyatu alakhlaaq, akhlaaqii xunxumee nafta in laga dahiro, iyo wa tacmiiru daahiri, daahirka ruuxa oo la camiro, taqwo Ilahay laga camiro, lagu camiro, iyo walbaatini, baatinka oo ikhlaas lagu camiro, linayli sacaadati alabadiyana loo camiro, sacaadada dhiibaanta abadiga inuu ruuxu gaaro. Kaas waa qowlka Zakariya Ansaari. Qowlka labaad Asheekh Axmed Zaruuqi oo ragga suufiyada waaweyn ka mid ahaa, kutubo badan oo naaficana runtii alifay, wuxuu yidhi: atasawufu, tasawufku, cilmun weeye, cilmi oo qusida loola qastay asaga liislaaxi alquluub, quluubta suubinteeda loola qastay, iyo wa ifraaduhaa, quluubta in la gooni yeelo, macallahi, Ilahi loo gooni yeelo, calaa siwaahu, wixii Alla ka soo hadhay o dhanna laga saaro. Walfiqhu, fiqiga islaamkuna, liislaaxi alcamal, camalka daahirka oo la hagaajiyo, hagaajintiisu fiqhu ka hadlayaa, iyo wa xifnu nidaam, nidaamka islaamka oo la ilaaliyo, shareecada islaamka lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo Zaruuq uu yidhi: waqad xudda, waa la tilmaamay, atasawufu, tasawufka, wa rusima, waana la calaameeyey, wa fusira, waa la fasiray, biwujuuhin, wujuuho wujuuh tabluqu gaaraysa naxwa alfayni, 2000 oo tilmaamood ama wej gaaraysa. Marjicu kullihaa, dhammaana 2000ba marka laisu geeyo meeshay u laaban hayaana ay tahay lisidqi tawajuh, jahaysiga ka dhabayntiisa, rumayntiisa, ilallahi, Ilaahay loo jahaysto. 2000 ee tasawufka laga cabira lagu tilmaamayna waxay ka hadlahayaan in ay kaa dhab tahay jahaysigaad Alle u jahaysanayso, jahaysi saxa iyo Ilaahay noqoshadiisa u noqonaysa mid saxa inay tahay. Kaana waa qowlkii Imaamu Zaruuqi. Junayd wuxuu yidhi, oo muxuu ahaa khadiibka suufiyada ah oo ninka kafiilkooda ah, muxuu yidhi? Atasawufu, tasawufku, isticmaalu kulli khuluqin saniya. Tasawuf waxaa la yidhaha dabeecad kasta oo wanaagsan oo lagu dhaqmo, iyo wa tarku kulli khuluqin daniyin, dabeecad kasta oo xun oo laga tago. Hada huwa tasawuf. Qowlka afraad Abulxasan Ushaadili baa iska lahaa. Muxuu yidhaha isaguna? Atasawufu, tasawufku, tadriibu nafsi, naftoo lagu tarbiyeeyo, lagu tababaro weeye, cala alcubuudiyati, addoonnimo lagu tababaro, wa radduhaa, nafta in loo celiyo, liaxkaami arububiyati, Rabbiga axkaamtiisa lagu celiyo. Qowlka shanaad ninkii la odhan jiray Ibnu Cajiiba ayaa iska lahaa. Muxuu yidhi? Atasawufu, tasawufku, huwa cilmun, waa cilmi, yucrafu, lagu aqoonsado, bihi, cilmiga, kayfiyatu suluuk, qaaditaanka waddada muxuaha la qaadayo kayfiyadeeda, ilaa xadrati malikilmulugna loo socdo, Allaha muxuaha inta boqor oo dhan boqorkooda xadaradiisa sidii lagu geli lahaa, suluuga la qaadayo waddada ayada kayfiyadii aad ku badbaadi lahayd, muxuha halkaa ku gaari lahayd, cilmi lagu aqoonsado wey. Iyo wa tasfiyatu lbawaadini, baatinka oo laga saafi yeelo, min aradaa'ili, waxun oo dhan laga saafi yeelo, wa taxliyatuhaa, baatinka oo lagu qurxiyo, bianwaaci alfadaa'ili, wax kastoo wanaagsan oo fadiilahan lagu qurxiyo. Wa awaluhu, cilmiga tasawufka awalkiisu, awaluhu, tasawufka awalkiisu, cilmun. Dad baa u malaynaya nin muxuu ahaa meel laba waxaan maqli jiray Islaam ba waxay tihi alla xeraha raacayso inta wiil laga dilay. Soomaaliya dee xoolaha kale dadka iska len jirtay. Nin baa maqlay oo wuxuu yidhi oo yaaba isaga ogol buy xerta inay raacdo, alla xeraha raacayay bay tihi. Dad ba waxay u malaynayaan suufiyada dad meelu qabsado waayo oo hanfado oo waalan. War horta bal tasawufka horta baro. Markaa tasawufka waxa laga barata ayaa suufiyada baran doontaa. Markaas waxaad ogaan doontaa rijaasha Ilahay inay suufiye yihiin. Muxuu yidhi? Wa awalahu, tasawufka awalkiisu, cilmun, waa cilmiga shareecada islaamka, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaas iyo ijmaac iyo wixii laga qaatay oo la barto wey. Cilmi la'aan suufinima maba dhacayso. Cilmi malihi suufiya noqon waaba mustaxiil, maba dhacaysaba. Awal suufiyadu waxay kaga jiraan safka koobaad. Ilahina subxaanahu watacaala, Imam Bukhari waad garanaysaa inuu soo deliishan jiray baabulcilmi qabla alcamal, in horta cilmiga la bartay intaadan camalka aadan ku dhaqan cilmigooda barto. Markaasuu wuxuu soo deliishaday faclam annahu laa ilaha ila Allah. Ma la odhan qul laa ilaha illa Allah, waxaa la yidhi faclam, ogow. Waxaa la hormariyey camalkii oo odhaahdii ah, cilmigii baa laga hormariyey. Suufiyada lambar one bay ka yihiin halka asaga. Marka waxa weeye awaluhu cilmun, tasawufka awalkiisa waa aqoon. Adoon aqoon diinta islaamka ku lahayn suufinima kaama ansaxayso. Waa qof nijaasaysan oo xaariya kaadi leh oo saxari dabada ka daadanayso, Inuu daahiro weeye, salaad ma tukan kara maya, suufinimada cilmiga kow. Wa awsaduhu, tasawufka dhexdiisuna waa camalo, waa idbaaqu shareeca. Awalkiisa waa cilmi, awsadkiisa waa idbaaqu shareeca, daahira waa baatina labadaba. Shareecada islaamka inaad dabaqdo ood raacdo, daahir waa baatin. Wa aakhiruhuna mawhuuba, waa cilmi ladunaya. Marka isaga marka Ilaahay uu leeyahay wattaqu llah wayucallimukum Allah, kolkaad horta Ilaahay ka cabsatay, Ilahay majahli baad ka cabsanaysaa? Ma cilmi fiqiga islaamka, kitaabka qur-aanka, sunnada nabiga, shareecada islaamka, caqiidada saxiixada waa inaad taqaano. Kadib mujaahada iyo dagaal aad gasho, kadib ikhlaas aad la timaado. Kolkaa markaa kadib baa Ilaahay cilmi ladina ku siinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wattaqu llah wayucallimukum Allah, Ilahay ka cabsada, markaasuu Ilahay wax cilmi ladina idaan aqoonin ayuu idin barahaya. Bal inka galabta waa bilow, bal halkaa insha Allahu tacaala haynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wa shafiicina Muxamedin wacala aalihi tayiban.